Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo galabta casariye u fadhiya oo casar ay tahay, oo Allaha weyn oo waaxidkiisa, Allaha weyn oo waaxidka ah inaan baryo rabo oon Ilaahay u baryo qofkii cayshow milix ila cunay ee i dulmay, een cayshow milix wad cunay ee i dulmay ee shaqaaluhu ii keenay iga kaxaystay anigoo xaalad adag oo adag ku jira. Ehel qofkaasu yahay. Ilaahay waxaan ka baryay qofkaas ehelka ila ah ee maalintaan dalbanayay shaqaalaha anigoo u baahan oo dulman oo wiilkaygii oo jeel ku jira la iisoo sheegay, shaqaalaha u jooga iigu diray ee la ii keenay, ee maalintii la ii keenay ilaa maanta oo la joogo uusan ilaba joogin, ayadu iga kaxaysatay. Maalintii la ii keenay ilaa iyo maalintan soo laabtayna isku si u lahayd. Wiilkan oo kale weligay ma helin, oo maanta la iisoo sheegay ayada inuu la joogo oo beerteeda cusub uu falayo. Allaha waxaan ka baryay, Allaha caadilka ah ee cirka taagay oo dhulka taagay, waxaan ka baryaayo baan idiin sheegayaaye, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Horta qof kasta oo maanta adduunkan jooga oo buuxa wuxuu qof walaalkiisa oo dhibaataysan uu ugu digto horta meeshaan ma yaalaan. In la isku digtana ma wanaagsana. Aniga maanta waxaan ku jiraa xaalad adag baan ku jiraa. Wiil baa iga xanuunsan, wiil baa iga xiran, xaalad adag baan ku jiraa. Wiilkii shaqaalaha ahaa oo anigu aan lacagtayda siinayay oo lacag hadda ka hor aan usoo diray, uu yiri reerka iyagii baa tacsi ka dhacday, aan weli aanan ka qaadanin oo waqti aan oga goostaba aan waayey, oo alaabtii guriga aan oga tegay qaarkood la waayey, oo wiilkiina inta la iga kaxaystay, ninkii ii shaqaynayana la iga kaxaystay, qofkii shalay ii keenay uu iga ceshaday oo aan wacay oo iga qaban waayey. Qofkaasaan u quluudayaay. YouTube-kayga subscribe-ka iyo thumbka iyo sharekana ii saara, commentigana iisoo qor, aamiintana iigu dara. Ilaahay waxaan ka baryay gabadhaas, hooyadaas, walaashaas buuxda ee maanta balaayada u buuxda, ee Ilaahay awlaadda siiyey, ee awlaadda isugu daray, ee maantayta hunguriyeysay wiil shaqaalaha oo ii shaqaynayay aniga oo iyadu iigu dirtay shaqaalaheeda, maantay gaartay heer intay iga shaqaysato, ay intay iga kaxaysato, ay iyadu ku shaqaysato gaartay. Ilaahay waxaan ka baryay amar deg deg ah ee caruurteeda ah, ee kuway ayeyda u tahay ah, ee gurigeeda ah, ee nolosheeda ah, ee caafimaadkeeda ah, Ilaahay inuu ku rido. Qof kasta oo qof bini aadana dulmayana Ilaahay inuu taasoo kale ku rido. Sababta waxa weeyaan, qofka ceyshow milix hadday ila noqotay oon gabadhaas cunto wada cunnay, oon gabadhaas shah wada cabnay, oon gabadhaas isku meel fariisanay, oon gabadhaas wada sheekaysanay, oo ehel aan nahay, oo ehel ka sokeeya carruurteedu tahay, hadday maanta i dulantay ee ninkii ii shaqaynayey gurigeeda lagu sheegay yaa ee saa ii dulantay, Ilaahay waxaan ka baryay amar deg deg ah inuu Ilaahay ka gabadhaas ka soo jeediyo. Anigu waxaa weeye xoog kale ma lihi. Gabadhaas waa istaqaanaa. Anigu hadda magaceeda halkan kama sheegayo, waa istaqaanaa. Ma fahantay? Hooyo buuxda oo reer u buuxda weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryay sidaa taadii hore abeesooyinka uga carartay iyo masaska, midda maanta aad joogtid abeesooyin iyo masas inay idinku cunaan, adiga iyo kaad iga kaxaysatay iyo kuwa kugula taliyeyba. Rabbi taasaan idiin weydiinaya. Soomaaliya horta hore waa la isdulmaa, dulmiguna wax wanaagsan ma ahan, waa laga dayriyey. Qofka walaalkaayana lama dulmo. Shaqaale meel walbuu joogaa, nin xafxaf xafxaf leh or ordaaya yaa khayr iyo khasaaraba leh. Ma fahantay? Qofkiisa haysta markaas ugu ducee. Horta Kenya waa laga yaqaanaa baa la yiri, Kenya waa laga yaqaanaayo. Gabdhaha waxay igu dhaheen gabdho ehel ah oo annaga guriga noogu imaan jiray, gabadhii ii shaqayn jirtaa gurigoodii lagu soo arko ka shaqaynaysa. Ko ehelku caruur shaqaalaha waa kala qaadaa. Qofka kuu keena hadduu qofkii ficnaado wuu kaa qaadanayaa, laakiin anigu waxaan Ilaahay u baryayaa inaysan calfan, inaysan calfan baan Alle u weydiinayaa. Hadday cadownimo ba iiga kaxaysatay, inaysan calfan baan Alle u weydiinaya. Ilaahuma aamiin.
Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caano geel shaah lagu caddeeyaan cabaya. Hadhow waxaa lagu oranayaa kanaa ina adeerkaaya, kanaa kula ree hebela, kanaa kula waxaysana. Ma naagta ayadu hartiba ila wadaagtaa, soomaada garanin? Caruurteedana isku reer baanahay, reer bicdiyaan baanahay. Ma naagta iiga xishoon weyday yaa caruurteeda ilma adeerka nahay iiga xishoon weyday, ayada in adeertinimadayda iiga xishoon weyday? Maanta xaaladda aan ku jiro oo wiilkaygii yarka ahaa uu dhibaataysan yahay, kaygii kalena jeel iiga jiro, iiga xishoon weyday. Taas in Ilaahay looga xishoodo maxaq bay u leedahay? In looga xishoodo xaq maa, in la habaaro oo Ilaahay idinkuna aada aamiinta iisoo dhahdaan, oo Ilaahay aamiinta inoo aqbalo, oo Ilaahay amar deg dega ka muujiyo. Amar deg deg ah Allah kaa muujiyo oo ummadda kaa dhex saara, because dulmi baa ka shaqaysa. Maama Milyuun maanta wakti la dulmo ma joogto. Maama Milyuun maanta ayadaa teedii haysataa. Maama Milyuun ayadaa maanta dulman. Maama Milyuun waa Maama Milyuun waa Maama Milyuun. Gurigaaga intay kuugu timaado, gurigaaga goormaan imid? Adigoo gurigayga yimid oo aan biyihii Samsamka ku siiyey oo aan cijwadii ku siiyey baad dhowr jeer igu tiri walaashay oo xanuunsan baa joogta. Markaasaan walaashaas soo firiyay. Walaashaasi gabar maskiinada, inkastay xanuunsanayd, qof maskiinad u ekay. Allaha caafiya gabadhaas walaasheeda, waxba dhiba kama arag. Laakiin midka doqonka ayay habaryarta u tahay iyo midka doqonka ayay maanta dhashay oo ag jooga oo oran waayey hooyoy annaga gabadha in adeertayaa ninka u shaqeeya ma rabno oran waayey, yaa ee reemaha ugu tumay beera in lagu fasho beertaas. Ilaahay waxaan uga baryey inaan cagaag ka soo bixin, cagaag inuusan ka soo bixinin, qodax idi xagata mooyaane inaan wanaag ka soo bixinin. Xaq baa laysku leeyahay, tol baa leeyahay, meesha igu soo dhaweyn lahaayeen weeye. Ayadaa meeshaan ku kortay, ayadaa iga badisay, waa meeshay igu soo dhaweyn lahayd bay hal nin, hal nin, hal nin oo bahalkii ah oo shaqaale ah oo ii keentay bay ka daba hari weyday. Waa fiican yahay, alla ninku fiicana, alla indha xumaa. Ilaahay siduu kuu madoobeeyey buu qalbigana kaaga madoobeeyey. Ilaahay diinkiiyo darajadaba kaa madoobeey, oo Ilaahay awlaadda kaa madoobey, oo Ilaahay gablan ku bad, oo Ilaahay cidlo ku dhig sidaad cidlada ii dhigtay, cidlo alla ku dhig, oo Ilaahay cadow kuu soo dir aniga aan ahayn, cadow iiga kaasheeya Ilaahay kuu soo dir. Wiilka maskiinka ee guriga ii waardiyeynayay ee aan cadowga ka dugsanayay, naagta inta usoo fariisatay yaa iga kaxaysatay. Ilaahay waxaan kaaga baryay gablan iyo wiil-aaninaa kusoo hoyataa. Kuwa reer bicdiyaankaayoo dhashay ee kaa ceshan waayeyna oo ku oran waayey hooyo ina adeerta iyo ka xishoodna, Ilaahay waxaan ka baryay ayagana inay gablan iyo wiil-aan ku hoydaan, because kulligaa carruurtaada carruur bay wada leedahay. Ana waa kaas, habaar baan la fadhiyaa, xoog kale ma lihi, xoog kale ma lihi. Habartii kormadow ee ii keentay ninka shaqaalaha ah ee iiga hari weyday baan halka habaar ola fadhiya. Waa habartee, yaa kuu sheegaya? Waa istaqaanaa iyadu, inta ila taqaanana waa taqaanaa. Halkaanaan habaar kuula fadhiya. Haddaan habaarkaas dulmi uu yahayna gees buu kaa maraya, hadduu xaq yahayna gurigaaga abeesooyin kugu cunaa kuugu imaanaya. Ilaaha waa ujeeda, allahuma ballaqtu. Sababta waxa weeye inaad idulintid ma ahan, inaad iga faa'iidaysatid maanta xaaladda i haysata ma ahan. Laakiin anigu sijleeca uma dhinto, sijleeca uma dhinto. War asxaabay, channelkayga haddaad daawataan, waan habaaramay galabtee, Allaha iga aqbale. Yaa subscribe-ka iyo thumbka iyo sharekana ii saara, commentigana iisoo qora, aamiintana iigu badiyo. Kormadow Ilaahay inuu kurba ku beero, kurba inuu ku beero gurigeeda, yaa sida koronkoradii loo daato mayd sidiisii oo kale ah. Ilaahay iisoo barya. Haddaan ceyshoo milix la ahaa, haddaan ina adeer ka dhiganayay, haddaan walaalnimo usoo dhaweynayay, haddaan qalbigaygu jeclaa, hadday dembigaas maanta iga gashay, amar deg dega Allah ka muujiyo, amar deg deg ah Allah ka muujiyo. Haddaysan dee dembi gelinna, ma habaar baa kugu dhacaya? Adoon dembi gelin ma kugu dhacaya habaar? Laakiin intaas aanu le anu xoog maana habaar mayna, xoog kale ma haysto. War waa idin salaamayaa, waana kuwiin kordahaba oo wiilka shaqaalaha la iga kaxaystay. Waardiye waa haystaa, alxamdulilah, waardiye waa helay. Akhbaaraha ku xigoo dhanna waa idiin soo gudbinayaa. Ha calfato ayadu, hahee, ha calfato, ha ku dheragto oo qofka uurkiisaa Ilaahay geedihiisu bixiyaan. Calooshayda wanaaggeeda baa Ilaahay dhirtayda u bixiyey. Adigana gumud iyo maxaa la dhahaa dagob mooyaane geed baxa Ilaahay kuma tuso. Taadii hore oo aad intaa ku dhimanaysay maxaa uga cararta? Maxaa uga cararta? Waxbaa jira, wax maanta tan aad ku abuuraysid baa taasna jiray. Laakiin waxaad afka ka dabooshid ama indhaha ka dabooshid Allah baa ujeeda. Aadanaha inta kaa warqabtaana waa kuu jeedaa. Kormadoobey, intaan ogaabaan ku soo waca, intaan ogaabaan ku soo wacay oo telefoonka iga qaban weyda. Waxbaa qarinaysaa ninkaan madow oo shaqaalaha ahoo aniga shalayta anu mushaarkayga aan la baxayay. Waxaan ku leeyahay lacag 5,000 oo meel ah iyo bahalkaas kaariyoonahaas lacagtiisa oo dukaamada laga soo gadaayo, kaariyoono cusub iyo 5,000 oo Kenya baan ku leeyahay. Adaana ii keenay, Kormadoowey, lacagtayda iiga keen. Adaa iga mataqaanaa kaxaystay, lacagtayda ii keen. Ilaahay waxaan kuu baryey, kii ku sababi lahaa Allah kaaga dhigay, kii ku sababi lahaayo adigaba ku dili lahaa Allah kaaga dhigo. Rabbi baan kuu baryey, Rabbi baan kuu baryay intuu waasho inuu ku dilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.